Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa wasiirada halkan fadhiya, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, barasaabkii gobolka, meerkii degmada Balligubadle, isuduwayaashii gobolka, culimadii, madaxdii tuulada, dhammaantiin waan idin salaamaya. Marka ugu horreysa waxaan doonaya inaan tafaasiil yar idinka siiyo meeshani siday ku dhisantay ee ku timi ayaan in yar idinka sheekaynaya. Maalin anigoo taraa ka imid oo gumar ka imi ayaan halkan imidoo odayaal baanu sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, meesha qofka idinka bukooda xaggee geysaan? Waxay yidhahdeen, waxaa noogu sokaysaa Sayla oo qofka bukooday halkan laga qaadaa waxa weeyaan 17 kilomitir bay Sayluu jirtaa, dee dhexdu kusii dhimanayaaba. Dabeedna waxaan ku yidhi, war waxaan idinla qabtaye, hadday idinka soo godo inaad meesha dhisataan, anaa idinla dhisaya ya ee idinka laftiinu neef neef ariya ma idin bixin baan ku idhi, ama seke ula niyooda amba sadaqa ula niyooda. Dabeedna waa yahay bay yidhahdeen. Dabeedna sheekhii meesha joogay ayaa qalin iyo waraaq soo qaado, bal nin waliba wuxuu sadaqadaysanayo ku qor meesha. Waxaa laysku qoray 11 neef oo ariya iyo qaalin laba jira. Waxaan ku yidhi, arigaa iibiya, lacagtiisa aniga ii dhiibi maysaan. Berita markaan tago 20-ka qardaasee ugu horreeya sibirka ah anaa beri idiin keenaya, injineerkii jeexiraana anaa keenaya. Qaabkaasay ku bilaabantay. Waxaan ku yidhi, 51-kaa neef markaa iibisaan, inta lacagtu idinka go'ayso shaqada waynu bilaabaynaa. Meeyarkana waxaad noo keentaa iskarogadii iyo muxuu ahaa booydii ya dhagxaanta iyo niiska iyo waxaa usoo gurto, biyaha u buuxiso. Dee markaa gobolka iyo degmada way ka qayb qaateen, laakiin dadka badanaa lacagta ka bixiyey waa deegaanka la joogo, waa dadkii deegaankan u dhashay, ama qurba ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama tuulada ha deganaadaan. Sheekada halkaasaanu ka bilownay siday ku dhisantay. Dabeedna waxaan ku yidhi, ilaa uu dhammaanayo qurbihii baanu la hadalnay, kuwii Khaliijka joogay, kuwii Maraykanka joogay, kuwii Ingiriiska, qolaba waxbay soo dirtay. Ya qore Herer Foundation yahda noogu soo horeysayoo 2000 noo soo dirto, nin Cabdiraxmaan yahdo Cali Xasan, aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Waxaa ku xigay qolo lana joogtay, iyana 500 noo soo dirtay. Qolo joogtay Jarmalka oo 400 soo dirtay. Dabeedna Hargeysa dadkii joogay ayaa ku dhex dhacay. Marka mid 200 ii dhiiba, mid 100 bixiya, mid 50 bixiya, waa calaa muqdira, waa sadaqa waxani ya. Marka adigu lacagta ugu badan aniga kaga baxday meeshan. Ya ha laga wada qayb galo oo gobolka ka qayb galo, degmada ka qayb gasho, tuulada ka qayb gasho, laakiin kharashka ugu badani anu iga baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaheeda. Soo maad arag? Marka waxa weeyaan wax lagu faanan bahay waa waajib. Ya waxaan dadka tusayey qofka hadday niyad keenaan wax kasta inay dhisan karaan. Waxaan ku kan markaynu dhammayno intermediate-kaynu ku xigsanayna, hadday wasaaraddu laba kalaas inoo dhigto ama saddex, inta kale sidaynu kala dhisnoo kalenu dhisi doonaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqay madaxda maanta halkan timid ya iyo odayaasha jooga iyo muxuu ahaa ilaa Hargeysa laga yimid oo laga soo wada qayb galay. Muxuu ahaye raggii lacagta bixiyey badankoodu way joogaanoo odayaashii reer Hargeysa oo wada fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaya. Waxaan leeyahay reer ina cunayow, kan waynu dhisanee, wasiirku wuxuu inoo dhiso ama laba kalaas ama saddex kalaas iyo wuxuu inoo dhiso, inta dambe sidaynu kanu dhisanay baynu ku xigsiin doonaaye, usii diyaargarooba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada iyo barasaabka iyo meeyarka iyo odayaasha o dhan iyo cid kastoo ka qayb. Waana salaamantiin. Waxaa weeyaan waxaan wasiirka u sheegay, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, imika wuu dhisay bahalkii. Imika waxay ka dambeeya mas-uuliyaddu waxay fulaysaa wasaaradda caafimaadka, siday u qalabayn lahayd, siday shaqaalaha mushaare ugu dooni lahayd, daawooyinkiisii, sariirihii, wixii lagu mulinayay dumarka. Dee waxaa weeyaan wasiir Mahdi ba ayaa imika nala joogo, isagu baan dabada qabsanaya haddii la yidhahdo, ilaa ama wasiirka hore caafimaadkaan haya, inta ka hadhay caafimaadkaan ugu dambeynayna haddii la yidhahdo. Waana.